Annagu halkan intaan Dhulbahanta ka laandheerin karni waa ka laandheerin. Ayagaa Dhulbahanta joogi waayo, 19 qol naga soo furtay. Nin weyn waa horgal, nin weyn Hargeysu joogaa, nin weyn sidan uu jooga. War aniga maxaa Hargeysa geenaya? Anigo igu necab yihiin baan Isaaq ka mid ahay. Wari anigu iyagii baa joogi waayey qolkaasoo inaad riikaadi, iyagii baa cayda iyo dhibaatada annagoo ka laandheeraysan oo ka taariikh wanaagsan oo ka macnihii gara wax kastaba kaga horeyna ayaa habeen iyo maalin iyaga iyo naagahoodii iyo waxoodii waa hargal inaad riikaadi joogde, ikaadi, ikaadi.
Waan garanaya.
Rida wuxuu yidhi, rida oo nin wacaysaadana haddii baadiba bahdaa ceeb ku butuluqsato, bi waa cabdow, haddii baadiba bahdaa ceeb ku butuluqsato, bulsho lagama hadho. So nin weyn baan ahaa, soo maaha? Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhiiqaysanayaa. No, waan dhiiqaysanayaa, waan iska celinayaa. Aaladan qabiil baa lagu joogaa, qabiilnimadeedaan ku joogayaa. Wallaahi aniga inaan wiil yar oo ugaadhyahana oo hooyadii casarka la xareeyo oo deegaankiisii la haysto inuusan aniga qol iga soo furan karin, anoo wiil Axmed Garaadow reer Hawda oo doobiya warya.
Taliya, mid baan kaaga sii
Waxaad nagu waaninaysa.
Waayo adigaa ku haysta oo ku ixtiraamaya, xaqna iskuma lehin inuu qabsano.
Baad nagu waaninaysaa. No.
Eeg.
Ay qaniyo qaniya kaa fujisa. No, qaniyo qaniya kaa fujisa. Haddii la kala laandheerin waayey, la kala xishoon waayey, ma la kala xishoonayo warya, ma la kala xishoonayo. Axmed Garaad iyo
Daraar horta ma maqlaysaa?
Ugaadhyahan markaan rabo Axmed Garaad baan fadhiyaa. Haddii naaleya xitaa anuu Nuur Axmed iyo dadkaa uma socdo, ufanaaga ah yaryar uma socdo iyo Cumar Wacays iyo waxaan rabaa waa naaley logisidaan rabaa, logisi naaleya Axmedkaan rabaa, logisidaan rabaa inay iska ka dhiciyaan anoo Caligeriya halkaasaan fuulayo.
Ma maqlaysaa?
Haddii kale ama Axmed Garaad inaadan maya deikaadi ikaadi ikaadi.
Horta Jaraale ma maqlaysaa Jaraale? War Axmed Garaadnimadayda anigu kaama xigsan karo, Ilaahay baa.
War iga deg, war iga deg, iga deg, deg, iga deg adeer. Halkan waana uma soo furane, halkan meena waana usoo furtay. War ma lay maqlaa?
Kintir Guardian Guardian kan kusoo qoray jiray.
Waryaa dhegeyso.
Yaa soo furan, ha soo furan.
Inaa kii Kintir Guardian iyo reer caawa kii Kintir Guardian xalay
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Adeer, uma soo waana uma soo furane.
xalay waa tii ka qalle ka laadheer xalay waa tii Kintir Guardian.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ciddii qofkii ugaadhiyahana ee qabiilkiisa difaacaya ee Axmed Garaad af aan ula hadlayo qaado maygaaga.
War dhegeyso. War Axmed, dhegeyso haddaba. Adeer, daqiiqada halkaa iga saar.
Maya, maya, listen to me, listen to me. Haddaadan Axmed Garaad aad Awdhaa dhegeyso dee, horta dhegeyso dee, horta dhegeyso dee.
Cabaadi. Cabaadi. Anaa Axmed Anaa ha.
Dhegeyso. Reerkaaga ma difaacaysaa Axmed Garaad? Axmed Garaad baad wax ka sheegaysaa?
War anagaa difaacani, aduu daqiiqada magu xidhaysaa?
Way dee qaado.
Muudka ma geli kartaa? Ma xamili kartaa?
Maya, qaado. Qaado.
Haddaba waa Haddaba waa qaadanaya.
Ugaadhyahan yaad ka tahay? Okaad, ugaadhyahan yaad ka tahay? Ugaadhyahan yaad ka tahay?
War yaa ka tahay le? Waryahan yaa ka tahay? Ma waryahan anaga ah. Ay Waxbaa kala saarsaarin.
Yaad ka tahay? Yaad ka tahay?
Waxbaa kala saarsaarin, dhegeyso.
Maya, yaad ka tahay?
Yaa ka tahay maxay tahay?
Maya, ma ugaadhyahan baa tahay?
Haddaba
Ma ugaadhyahan baa tahay? Ma ugaadhyahan baa tahay?
Anigu nin siri iyo caad kuu yaqaana lagama ceeb doono. Ina dalbicu waa ku yaqaana anigu.
Haye, ku soco. Haye.
Dhegeyso, ninkuu yaqaanaana.
Haye.
Ee xoogaaga yar oo shilimada aad soo qaadatay Axmed Garaad ha lagu caayo. Waryahan baan caayaya. Halkaa ka cabaadiyo xoogaaga yaroo wakaas.
War waxaan laga dejinaa, warna waxaan laga dejin, waxaan laga dejinay, waxaan laga dejinay nacalka nacalka galay.
Waaryahan, waaryahan.
Hore faatixada iska saxna calaa waalidiinta hooyada ku yaal. Faatixadii Ilaahay, faatixadii buu garan waayey. Haddaad tahay khayriil maqduubi dheh, waxay odhanayaan qamqam wala daalin. Faatixadii bay garan laayihiin naadir. Dad faatixadii garan la inaadeer. War ma laga soo furto indho indho qol laga soo furto? Yaa ina ma laga soo furto qol ninka yidhaahdo ina Caydiid oo Laascaanoo jareer ku matalaya iyo Buuhoodle oo wasiirka ciyaaraha ma laga soo furto? Wax allaale nin allaale ninka xiniile ee Faarax Garad ee balaaqad leh ee falanqayn leh ee saamayn leh marka la arko baaburush xaar lasoo xoqonaya. Haa, marka ragga la hor iman kari waayo, gabdhaha diyaar lagu caayaya, garaadada la caayaya, meytida la caayaya. Haddii aad halka usoo fadhiisato, kor ka goosata keega oo taariikh iyo history iyo buwaag lasoo kala baxdana, sida xalay Kintir Kibrey baa la cayaacaya. Kintir Kibrey waadhiyahan Kibrey kusoo qortay, laakiin Kintir Kibrey la dhahaa mogta. Eg nin adeero gocaya meeshan dad caadiya oo kaftama La kaalay. War hadal wax badan ma afka ka ilaalinaya. Rag baa naaga inta qol noogu soo fadhi noogu tuubaraacay godobo Dhulbahante iyo Axmed Garay waliyan hor beri hore annagu aanan afka soo marin karay. Ilmaada reyaalow, marka mashaqa dhacday tolka waan isku soo jeesanina, Laascaaniyana idinka waayin oo qurac dheeraya dhoodaha u yaacina. Maanta oo aynu isaaqayshaynana wejiga Ilaahay 200 oo nin baan anagu shiishka baray ugaryahana buurta Sayidka inta la arki leeg bay xabadda la heli waayeen. Buurta Sayidka inta la arki leeg Ilaahu dhiig islaamana gelin dhaw cirka intay ridaan. Wixii aanu baryaynay xabadda rida waa Ducaale dhig waa Siigaale. Waxaana war xabadda rida aanu baryayna ayaga ahaayeen. Istaafka garaadkan kusoo gaadhnay iyo istaafka garaad ee ugaaska oo xabadda ku socotaan kusoo gaadhnay. Markaasaa lay xabadda kasoo cusbaanatay buurta Sayidka maxay tahay? Markaasaa lay waa kalaxa, waa Faarax garaadkii iyo Axmed garaadkii jug bac. Markaasaana bababac bababac, markaasna buur Sayidka dabamarnay oo ku xaraynay xerada Qaarajiye. Eeg meeshii adagtay annagaas kaga beegna noo daaya buurta Hodan baanu ku nidhi nacala aabihin kuli waay maalin dheer istaaga nacala aabihin ku yaal. Qofka ugaadhyaha saacad qorigu cabbeeyaa, saacadna wuu fiiqayaa, markaas asaga la shiishayaa. Eg inaad mina adeer gacaliye kintar kibray iigu yeedha anaa aakhare u diraye. Naaley Axmedna ha isku qaadin nin weynow. Naaley Axmed dadka baa ku jira, waxaa ku jira nimanka la yihahdo reer Cilmi baa ku jira. Reer Cilmi
Waa sax weeye, waa kaa qaatay. Cali Naaleeye, reer Jibriil baynu rabnaa. Cali Naaleeye, Jibriil Naaleeye.
Mubaarak Jiqla ma taqaanaa? Afar dhuumoodka anaa gaandhirka ahaa, haddana caata gaandhirka aan jiray caatay ina Fanax Maxamed Cabdiqodob iyo reer Subaa Cali Gariye. Ciidankiisu waa Barkad iyo Axmed, ciidankiisu waa Barkad iyo Axmed Garaad. Maalin baan kula warrayo maxaa jiro tolka ku aragtay, wuxuu yidhi waa fulayaal ama way ka cararayaan ama cadowga la goosanayaan ma nagu yidhi. Farta bilahi wax kale nagu odhan. Naaley Axmed aamini maayo yidhi, aamini maayo tolow tiknikada inoo ilaaliya. Ma garata? Waa reer Cilmi.
Soo ma ogid, Xaaji Mideeyow, magaalada Ceerigaabo inaan Isaaq oo dhan haysana reer yar oo Muuse Ismaaciil yidhaahdo oo jifo hoose ah inay joogaan oo ay ka soo saareen Naaley Axmed Kasum?
Yaa.
Magaalada Ceerigaabo soo ma ogid jifo yar oo Muuse Ismaaciil yidhaahdo inay ka soo saareen?
Wax badan baan ilaalinayaa anigu wax walba.
Maya, may, waa may, waxba la ilaalin maayo, laskula dhuuqi maayo. Naaleeye Axmed reerka keliya ee maanta qaxoontiga ah, deegaankooda qaxoontiga yihiin. Waraa marqaan bay noo joogaan iyagoo qaxoontiga oo kasoo qaxay Ceerigaabo. Furta bilaahi waxay joogaan marqaan bay joogaan oy qamadiga ku qaataan marqaan dowladda Etoobiya siisay, magangelo siisay.
Cabdiyar Xuseen Xaaji Warso Gaadaan mataqaana? Cabdiyar Xuseen Xaaji oo macdaarka ku haysta Jubbadaaga agtiisa mataqaana? Toddoba nin oo Etoobiyaan qol ku xidhay gabadh yar oo gaariyahan intii markaan u lagu jiiday buu toddoba nin oo Xabashiya qoryihii ka dirtay buu qol ku xidhay. Aanu baryayn aan lahayn nimanka naga sii daa uu lahaa see gabadh Dhulbaanta oo soo qaxday oo ka soo qaxday Nugaal Xabashi u lagu dhuftaa. Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi caaqilka Jaaca Bixi baa uga baa qoryihii uga soo qaaday. Halkaa nin ee reer Caligari baa intuu qolka dhaamiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi baa cuqaasha Caligari oo dhan baryaysa. Cabdiyaro naga sitaa nimankan waa dowlad weeye, hallaynin ma garanaysaa? Gabadh yar oo gaariyaha u lagu dhuftay waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi baa toddoba nin qoryihiinta laga qaaday qol lagu xidho. In adeer marka waxa kan gabdhanaha u caayin, garaadanaha u caayin.
Maya, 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 gabdha war maya.
Anaa nasabad aqaana Sheekh Jaamac Seed ma maqashay?
War gabdha ma caayano. Feeri, feeri.
Sheekh Jaamac Seed, haa, gabdhaha ina Sheekh Jaamac Seed.
Ha, war Gabdha maya, gabdhaha maxaan u caayanaa?
Sheekh Jaamac Seed.
Gabdhuhu guryaha iyaga joogaan.
Sheekh Jaamac Seed
Arrimahaas ma jiraan.
Sheekh Jaamac Seed oo reer Caligari ah oo culimo ahaa oo dariiqada sayidka malcamada u dhigi jiray. Alladii jamaca maala wacadada haa alladii jamaca maala wacadada yaxsabu anna maalahu akhlada buu karsiin kari waayey gaaryahan oo dhan.
Absolutely, Sheekh Jaamac
Dawaca waala waa celcelin jiray, war ka daaye. Alladii jamaca maalan dhaha, dawaca waala waa celcelin jiray. War siiqada iska sax.
Dawaca waale Ma celcelin karo dhe. Maya, waxaad tiraahdaa waa sidaa ma haysa ee dhambeyno dawacan waalan ma celcelin karo, dawacan waalan ma celcelin, dawacan waalan jamaca maalan wacdadahu Jamaca, listen.
Alladii jamaca ma eg. Alladii jamaca maalan wacadada karsiin kari weyne.
Jamaca maalan wacdadahu Markaasaa oranayaan dhambeyno dhambeyno dawacan waalan ma celcelin karo.
Naaleeye Axmed alladii jamaca
Dawacaduna meeshu waa bano, adhigay ka cuntaa ma ogtahay, oo dawacan bay yaqaanaa. Jamaca maalan wacadadahu, dawacan waalan ma celcelin karo. Allahuma salli mid male xitaa.
Warka haa inaadan alladii jamaca maala wacadada yaxsabu anna maalahu akhlada kalaalayo badan suuraddaasaan karsiin kari weyn. Sheekh Jaamac Said baa nimankan ku wareeray.
Nin horta Waxaa idin weydiiyey nin weynow.
Ma garan.
Nimanka waa nimanka tol baa layaa, waa la iska gogoostaa meesha maynu ku unsanaynaa.
Inaadeer, ha soo fuulaan, ha soo fuulaan.
Meesha soo qabsada, aan isla gogoosanne.
Anagu Ha soo fuulaan, ha soo fuulaan, inaadeer, ha soo fuulaan. Eeg, maya, mid baanu soo qabanayoo anigii shakhsiyan ii maagaya, adeer, lacag baa soo qaadatay horgalba, war reerkaaga difaac. Annagu waxaan rabnaa nin qabiiliyo reerkiisa difaaco oo ugaadhyahanimo ku hadla ama naaleeye Axmednimo ku hadla oo reerkiisa naga difaaco, qabiilina noola hadlaan rabnaa. Ma rabnaa annagu mid sidanaa tahay sida waxaa dumarka iyo ciyaalka ku sheekeeyaan ma rabno.
Idhib Moderatorka idhib, anaa soo jiidaya, moderatorka idhib.
Waniyow, dee iima muuqatay aba shaashadda i garaaca, shaashadda i garaaca.
Daana kugu muuqan.
Taageerayaasheedow, shaashadda i garaaca. Wallahi kuma arko haddadaas, kula hadli maayo wallahi aan ku argay bilaahi
Aniga qoraalka kusoo gagaha aniga soo qoray halkaa ka
Dee maya, inaad saaranta waabad ila hadlaysaa, waa saarantahay, laakiin ima muuqatid niyo, I don't know.
Khadkaaga.
Shaashadda bal garaaca, shaashadda riboostigana i taabta, shaashadda i garaaca. Dadka taageerayaashayda, shaashadda i garaaca, riboostigana i taabta, please.
Adkaatay, bahalkan meel dheer buu ka deganayaa.
Shaashadda i garaaca, riboostigana i taabta. Inaadeer fiiri, Cali Duulduulow, caaqilkii guud ee Axmed Garaad baa tahay. In badan baanu ka warwareegnay Dhulbahantaha dhexdiisa, waanu wardaaya, war ka daaya, war meeg, annagoo 900 oo taariikh hayna, taariikhdoodaanu haynaa, tii Maxamuud Garaad dhexdiisaanu ka haynaa. Waryaa, taariikh tood ugaadhiyahanba taariikh wuxuu leeyahay inay nin af xakamo beri nin kufsaday khaniisnimo 200 oo sano ah. Taariikh kale male, bal car taariikh kale ii sheega oon af xakamaa nin kufsaday 200 oo sano ka hor oo nin wasay khaniisnimo xilligaa joogtay waxaan ahayn oo taariikhda ugaadhyahan leeyahay, bal ii sheega. Anigu waxaan soo tirsanayaa Cali Dhuux Aadan, Ismaaciil Mire, Aadan Carab, Samatar Baxnaan, waa abwaaniintii ugu waaweynaa ee Soomaaliyeed baan soo tirsanaya. Waxaan kaloo ku xojisanayaa dagaaladana waxaan ku markii Isaaq markay lahaayeen ina Baydan iyo boodadii khaldaan barya laga raysay, adna Boobadiin berri berri naga wadhan. Maxay tahay? Ina Baydan waa nin Axmed Garaada, Boobadiin waa nin Axmed Garaada. Kuwa macnihii laleeyahay waa laga raysto, waa la laayeen Khaldaan iyo kii kale ay ugaadhyahaan, yacni way laayeen, qorataag kow baa laga dhigay, Isaaqu ka dhigay. Markaasi ay annaga nimanka ay leeyihiin annaguna waan idima imaan karno oo laga soo halqabsanayo adaygooda, waa reeg Axmed Garaada wey. Weligay xabad, weligay nin Axmed Garaada xabad loogama adkaan. Deegaan ah gabadh Axmed Garaadana weligeed deegaankeeda kamay qaxin. Buuhoodle for ifa lagama qaxin, weligeed lagama qaxin, ilaa taariikhdan iyo taraawiishta lagama qaxin. Laakiin maanta maxaynu haynaa? 2026 maxaynu haynaa? Waxaynu haynaa reero iyo gabdho iyo maato soo qaxday oo bilaa rag ah, rag celiya la haysan, oo Cabdimadoobe hawd uga yeedhay, "Cabdimadoobe kaalena xore oo maatada noo celi." Maanta 2026 dadka noocaasa raba inay annaga nala gogoostaan oo annaga wax naga sheegaan. Si annaga wax nooga sheegi kartaa? Ma annagaa nala kaftami kartaan oo hor imaan kartaan? Waryaa ugaadhyahanow ama Naaleya Axmedow ama Cali Naaleyow, ma annagaadna hor imaan kartaan idinkoo 2026 deega ilmihiina iyo gabdhihiina iyo hooyooyinkiin qaxoonti marqaan ku yihiin, qaarna ay ku yihiin banka dhoodida ay ku yihiin? Miyaad nala googoosan kartaan? Ma anaa ku difaaca? Yes, anaa ku yes, anaa ku difaacaya. Ceerigaabana anaa kuu xoreynaya. Shalayna Laascanood anaa xoreeyey, maantana Ceerigaaba anaa kuu xoreynayo. Cabdimadooba iyo 2000 oo wiilo Axmed Garaada oo hawd laga soo aruuriyay baa halkaa jooga. Xabad inaad dhimatid idinku adigu ma rabtid, ugaadhyahan, ugaadhyahan, inaad dhimatid ma rabtid, inaad noolaataa jeceshahay oo
Nin weynow nin weynow, maxaan u xoreynaynaa? Laakiin waa su-aale.
Dee inaad maxaan dee magacii Dhulbahantay kuula dhuuqayaan Isaaqaas iyo gobolka
War maya, xoreyn mayna, waan ka iibinayna, waan ka iibinayna. Maxaan u xoreynanaa? Maxaa jira?
Gacanta ka dhiibnaaba.
Waan iibinaynaa, saaxib. Waa qaldan.
Gacantaynu ka dhiibaynaa gacanta.
Ragima dheer, tollaay, tollaay, ragima dheer, ragga ha iibinine.
Waana dheer yihiin kuwan yada.
Ragga waa la xoreynaya, ragga waa la xoreynaya, ragga waa la xoreynaya.
Kuwan maxaa nagaga maqan yihiin? Wareer, kuwan anaga maxay mooyaane maxay noo soo kordhinayaan?
Ragga waa la xoreynaya, ragima dheer, tollaay.
Abalukaada xaaji mideeyo. Wuxuu yidhi inkastaad xigaalnimo tusto, aad abad xanaanayso xaramkii Ilaahay, iyo haddaad xajka dawaafsanin, abaal xun iyo naaguhuba kuma xasuustaan. Labaduba markay xoogsadaan way ku ximiyaan. Ragga tayga kuu xidhay ad oo shalay ta xayraan ee xaniyo kuu yeelay, waa laga xishoodaa haddaad xaaji qaatay. Warnimo yahow, nimankan shalayna waxa weeyaan tolla ayay hartiyey bay xaaladoodu gaadhay oo innagaa xoreynay. Maantana waxa weeyaan xaaladooda waynu aragnaa, inaga inagu dhegan yihiin. Marka niman yaa waa iibsanaynaa kuwan, waa iibsanaynaa.
Wareere, waa idin salaamay. Caligariyo, waa idin salaama.
War waa iibsanaynaa.
Caligari ma ahe, Axmed Garaad baan meesha ku saaranahay. Caligari leyna niyo muurgal.
Waaye Axmed Garaado, waa idin salaamay.
War waa kaa qaadnay yara
Ma ugaadhyahan baa tahay? Ma ugaadhyahan baa tahay?
Reerkaad caayaysid baan ahay.
Ma Ugaadhyahan baa tahay?
Alay Axmed baan ahay.
Ma difaacaysaa Naley Axmed Ugaadhyahan? Ma difaaci oo ma ku saara 10-kaaga daqiiqo?
Oo ma qaylinaysaa baad leedahay?
Qayla maaha, reerkaaga taariikhdiisa ma difaaci? Axmed Garaad iyo Ugaadhyahan baan wada hadlaynaa.
Oo ma taariikh ba ma taariikh baynu leenahay?
War annagaa taariikh leha, taariikhdaada ugaadhyahanimo ma difaacan oo nin qabiiliya ma tahay?
Taariikhda hadda aad leedahay, war horta dhegeysa, aniga su-aal ma ku weydiiya adiga?
Haa.
Caynaba maxaad uga soo carartay haddaad taariikh leedahay?
Waaya, qaad, sug, aan 10-ka daqiiqo ku saare, sug, sug.
Ka jawaab horta, ka jawaab, 10-ka ay dambeeya ka jawaab.
Sug, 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 10 daqiiqa, 5 daqiiqaan ku saaraya, 5 daqiiqa ku soco.
Dee maya, horta ka jawaab.
Dee ku soco, Caynabada ku soco. Axmed Garaad baa laga qaaday.
Dee maya, iga jawaab horta, markaasaan 10-ka u baxaya, iga jawaab.
Haye, ku soco. Dee ku jawaabi maayo, ku soco. Waraadha.
Ka jawaab marka, maxaad Ceerigaabo markaa uga sheekayn?
Waaye, ku soco, haye. War muur ka gala, muur ka gala, ku soco.
Maxaa gaba khiyaali baynu isugu sheekaynaynaa? Adoo Caynaba ka cararay oo Qorlugud ka cararay oo galgal iyo goblo magan lagu fadhiyo baad dadka ugu sheekaynaysaa. Naalay Axmed baa Ceerigaaba ka soo cararayo, Naalay Axmed baan difacnay. Bal caqliga aad ku sheekaynaysid, nin weyn baad u egtahay, weliba niman weyn baad meesha ku saarantihiin. Caqliga aad ku sheekaynaysaan, Laascaanood baan difaacnay, Laascaanood yaa kaa xiga? Laascaanood maxid baa kaa xigta? Ceerigaaba haddaad difaacaysid, maxid baa kaa xigta? Caynaba wataa intaa kuu jirta, waa tii 60-kii lagaa soo caydhsaday. Maadiyada xooggaad Ceerigaaba ku qabanaysid ku qabatid. Caqliga ciyaalka xitaa looguma sheekeey waxaad ku sheekaynaysaa. Qor lugud baa laguu fadhiyaayo 75 kilomitir kuu jirta oo la degan yahay oo Isaaq degan yahay. Maad ka qaadid taad Ceerigaabo 600 kilomitir kuu jirta aad ku aadaysid? Caqliga saliimka haddaba shaqeeyo. Khiyaali baad ka sheekaynaysaan iyo dhiiqa iyo riwaayad iyo isdhexmar baad ku jirtaane. Intaad Ceerigaabo gaadhin, Caynabayna mari aadni horta. Markaynu Caynaba xoraysana aynu Ceerigaaba aadni. Awowgee baa kana, hebel baa gabya, kanaa gabya, maxaa laga gabyaa? Ma gabay baynu leenaha? Gabaygeennu waa kii ahaa gan baan xidhnahayo sida garnaagoode aynu sii cararayne. Ma gabay kaleynu leenaha? Ma runta aynu isu sheegno, Dhulbahanta meeluu joogo waa mid sii cararo meel laga qaado. Haddaad leedahay meel laygama qaadin, Isaaq meel igama qaadinna, dee dadkaad ka hor caddaynaysaa ila dadku shalay ma dhalane. Weligeen baa Isaaqina qaniimaysanaya, waxba ayna kala guurnina. Ama Naaliya Axmed Ceergaabaha laga soo caydhsado ama adiga Caynaba iyo Qorlugud ha lagaa qaado, dad wada dhacan baynu nahay. Intaad Caynaba iyo Qorlugud xorayn weydo, aniga Ceerigaaba igu celin maysi oo dad walwaalaan u sheekayn maysi. Marka hore xaggan hore iidda, haddii aad Axmed Garaadnimo wax ku xoreynaysid, dhegayso, dhegayso dee. Laakiin anu hadalkiina waxaa ka dhadhansanaya odayga Xaaji Midayo baan idiga garanaya, intiina kale idin garan maayo, iyo nin lalahaa Cali Duulduul.
Barrow, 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 ku soco. Barrow, Barrow, ku soco.
Intiina kale idima garanaya, laakiin hadalkiina waxaan ka dhadhansanayaa inaad shaqo kale meeshan ka haysaan oo shaqo cusub oo aad halkan ka furteen oo ah Dhulbahanta ha la caayo, reerkan ha la caayo, kan ha la dilo, kan ha la dhaho waa fule soo cararay, kan anaa badbaadiyey, gabdhihiisii baa ila jooga bahashi. Wax nin weyn loogu sheekeeyo maaha. Haddii aad leedahay Laascaanood baan xoreeyeynaa, Laascaanood anu waxaan dee u arkaa magaalo Dhulbahante. Haddaad adigu isu taqaanid aad qaxoonti ku tahay, yaa dee warad Qorlugud baa 20 kilomitir kuu jirta, ka saar Isaaqoo xorayso. Ceerigaabo 600 bay kuu jirtaa. Haddaad dadka aan khiyaali loogu sheekaynayo, heblaan badbaadiyey, heblaan difaacay, Naalay Axmed baan difaacay, Laascaanood baan difaacay, dadka loogu sheekaynayana dee wax caqliga saliimka ugu arkaa waa khiyaali. Haddaad xoog weyn tahay oo tahay aad wax kaarayaal kaa dhacaan, Qorlugud waatan waa dhisan tahay, waa 20 kilomitir. Aad iyada Caynaba aad Ceergaabo, markaa Ceergaabo u kaala. Hadalkan halkaasaan kaga baxa.
Waayahay, waayahay, waayahay. Landheere waa kaan waaryahankan ninkaan rabay. Waayahay, ma ya ma xiin finin baan saaraa mise Xaaji Midayaan saaraa? Ninkan yaa u jawaabaya?
Xiin filin saar, xiin filin ninka waa.
Xiin finiin waaye, xiin finiin baa saaraya ninka Axmed Garaad iyo ugaadhyahan. Xiin finiin oo 5 daqiiqa ku saaran ninkaa waad maqlaysa. Ku soco xiin finiin. War miya musay maqlayn? Ma le maqlayaa? Ma le maqlayaa?
War waa lagu maqlaaya.
War miyaan le maqlayn?
Xiin baa
Waa ku maqlaynaa, xiin filin baa mashquul eh.
Ah,
Ninka hanad saar.
Waa mashquul.
Hanad saar.
Maya, hanad baan saaray, hanad baan saaray, hanad adaan ku saaray 5 daqiiqo oo qabiiliyana oo Axmed Garaadnimo ah, ugaadhyahan iyo Axmed Garaad. Ku soco.
Waayahay, deniyow, horta dee waa afgarooc qofka, dee afgarooc yahana wax lagala hadla male. Kow wuxuu yidhi Caynabaa lagaa qaaday. Caynaba anigoo adiga ku xoreynaya baan macnaha waxa weeye gacantada ka baxda. Isaaqna igama qaadanaya, Ingiriis baa iga qaadato, taa qabso. Nin baanayay baa soo qaadato ah Calidhoox ataygunbaana. Dee ninkaasi dad tolkii buu guwaabinayay. Taariikh Dhulbaanti iyo Isaaq iyo dhexdeesana may ahayn, taasi waa taa. Nin 2026 baa maanta la joogaa. Maanta adigu bannaankaad ka joogtaa Ceerigaabo, waanad ogeys wuxuu dhunkaan noqotay Buuhoodle iyo dhinaca reer Hawd, laakiin dhaba gobolka Sool baa noqday. Bal adigu waxaa fiiri, ma adiga oo sidaa u nool baa doonaysaa inaad anaga nagala hadasho taariikh iyo nala baanto? Dee anagu haddeerto waxaanu kala hadla garamana afgarooc baa tahay, laba eri isuma keeni karti, saasaad u bahdilan tahay. 24-kaasaa ilaa 2023 baad ooyeysay oo barooranaysa. Ninka hiil harti la baxay ee 15-ka sano fiidka la seexan jiray waa adiga. Weligii guri baa cayn baa ku dhasho, waan ka soo jeeday, weligii calan Somaliland lagama taagin. Farqigaasa marka labadiina inoo dhexeeya, seebaan wada baani karaa marka nin weligii iyo allihii calan Soomaaliyeed calan ahayn arkay iyo wiil 15 sannadood la guumaysanayey? Ilaahay baan kugu dharshay, isku taatal baa isku taatal iyo isku meel midna ma mari karno. Haddaan dib ugu laabto taariikhigii madmadooba ee soo martay iyo magacii hiil hartiga kugu baxay, aduu kugu baxay, aday gabadhaadu tolla ay tiri gabadha Axmed Garaad ma oyda, ana taydu waxa way laandheeraysaa, waa tii lahayd anaa ridaya, naag baa riday ha la dhaho, gabadhadana waa tii tolla ayay lahayd. See baan u simannahay marka? See baan u wada hadli karnaa marka? Adiga 2026 baan hadda ku xoreynaya adiga laftirkaaga. Seebaad marka aniga ila tartami kartaa oo ila hadli kartaa adoo barooranay? Wiil Faarax Garaad inuusan ahayn wiilkii gala dagaalka lahaa yuu ahaa new taariikhna Dhulbaanta dhexdiisana shimbir baad ka tahay, adduunka lagu qabto oo waa lagu bahdilayaa oo waa lagaa saarayaa reerka. Wuxuu yidhi Axmed Garaad waa baawar iyo bixi aan jabalo, waa nimo buruud loo nafluhu wuu ka baqayaa. Adiga laakiin Sool baad ka soo jeedaa, waad barooranaysaa, waad calaacalaysaa, taariikhdoodoo dhan calaacal iyo khaniisnimay ku suntanta. Seebaad marka anaga noola baani kartaa, noola sheegsan karta? Wiilkii shalay gala dagaalka lahaa wiilan abtuu ahay buu ahaa, weliba Faarax Garaad ah. Wuxuu inkastaad xigaalnimo tusto oo aad abad xanaanayso xaramkii Ilaahay iyo haddaad xajka dawaafsiiso, nin abaal xun iyo naaguhuba kuma xasuustaan. Labaduba markay xoogsadaan way ku xumeeyaan. Raggii tayga kuu xidhay adoo shalay taxayraan ee xaniya kuu yeelay, waa laga xishoodaa haddaad xaaji qaatay. See aniga ila baani kartaa marka? Adiga 2026 waxa weeyaan wasiiradaadii Boosaaso lagu bahdilayaa. Nio taariikh xumada iyo dhaqan xumada iyo boogta Dhulbaanta waa adiga. Nio weligii wiilkii Axmed Garaad Axmed dhaho mana ooyo, laakiin adigu taariikhda Dhulbaanta oohin baad kaga suntataya baroor. Dhulbaanta imka waxaad tidhaahdaa haddaan ugaadhyahan anaa ugu fara badan waan muu dabagal Axmed Garaad waxaad Maxamuud Dhulbaanta waxaad tidhahdaa
Muurgal. Muurgal. Siciidow, Siciidow, muurkaa ka soo bixin meesha waxbaa ka socda.
Maxamuud waxaa tihi Axmed Garaad anaa Dhulbaahan Haa, Dhulbaante anaa ugu fara badan baa dhahdaa, 100 jeer baad tidhaahdaa, laakiin hubkaaga wiilashay ku wada gaashaaban waa Wacyigeri Axmed Garaad reer Hagar oo wiila gaangistaraa.
Haddaadan xamilaynin hoos iska dib.
Waxaan aad haysid oo dhan Axmed Kiraash baa kala dhashay. Wuxuu yidhi Ceerigaabalaas anaa ka fudud. Dambe isagoo caytamaya TikTok ku arkay, Facebook ku arkay, hooyada annaga hoose aanan soo wicin. Seebad
Kii ina gumeedka ahaa ee reer Jibriil baa hoos maray. Car agastiga soo galo, ku soo qabanaya.
Ma soo qabsan kare.
Reerkaaga difaac.
Ma soo qabsan kare kaas niyad bay habluhu
Jiir haan ku weynaadayow, jiir haan ku weynaadayow, car korimow, car
Hablugaas u sheekeeya.
Hooyadii baa casarka la seexiyaa, kaa hoos maraya jira jir Cabdi u qoran tahay.
Horaa laf weynaa lagu seexay hooyadii, waa taariikh dhacday weeye. Fiidka hooyadii bax lagu seexay.
Ku soco, ku soco.
Taariikh suntan wey. Marka wuxuu yidhi waxaan ahay safkiina miriya saadi qaladhooxo, waxaan ahay sargaa aan ka baqan zalowga maadhino, waxaan ahay sangaa cayn fadhiya saba nugaale. Wana nugaale wiilka lagu waardiyey lagu ilaaliyaa waa wiil Maxamuud Garaada, haddii laga sii degana waa ugaadhyahan, wiilka barooranayana waa adiga. Marka adoo noocaasa oo boog ah oo Dhulbaante ku dhex suntan oo taariikh xun oo baal dahaba madow Dhulbaante kaga dhex jira, nin adir gacri anagaana soo doonanin. Annaga hana soo doonanin, nalamana baani kartid. Afgaroc iyo afgaroc u dhalay.
Okay, waa kaa dhacday. Haye, ma ku saaraa oday tuulow? Ma ku haye sugaan.
Waraale, horta waan salaamayaa.
Warikaadi maya, nin baa saaray kaadi, laba nin baa wada hadlaya. Haye, waa ku saaran tahay, oday tuulow.
Labada nin ka dhex baxanayo.
Oday tuulow, waa ku saaran tahay.
Yarkaas aniga qof yar oo horta wuxuu iska leeyahay qof
Axmed Garaad ee soco, Axmed Garaad weeyaane, soco, waa reerkaaga difaacniyow, reerkaaga difaacniyow.
Maxaa Axmed Garaada? Qof yaroo xafaayaddu ka daaysan anigu arkaayo yaabane oo khiyaali ka sheekaynayay. Maxamuud Garaad baa la difaaca, ugaadhyahan baa la difaaca, Hindi baa Garoowe jooga. Kaagii masayga ee magaca Hindi kii bixiye baa jooga adeerka. In la waalan yahay kii Hindi bixiyey suma jooga hadeer Garow. Kaagu marka waa xariir, kan kale Naaliya Axmedkuna waa qof xun. Caqliga noocaasa dadka ugu sheekaynaysa. Caynamo iyo Qorlugud ma soo ceshan karno, laakiin Ceergaabo waa soo celin karnaa baad noogu sheekaynaysaa. Caqliga saliimka waxaanu qaadan karin baa meesha loo soo wada fadhiisateen. Halkaanu waxaan ku arkaa kuwa horgalla dhaleen, horgallanimanay dhaleenoo Somaliland u shaqayn jiray, waxba magacaabi maaye.